Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan ee na soo gaarsiiyey sanadkan 2023-ka ah, 1-da Luuliyo. Waa maalinkii aan xornimada Soomaaliya ee gobollada koonfureed ay qaateen, isla mar ahaantaasna ay midoobeen waqooyi iyo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan idinla qaybsanayaa farxadda iyo guusha iyo reereynta aan ku naaloonayna, nabadda iyo barwaaqada iyo farxadda idinla qaybsanaynaa. Maanta waa 1-da Luuliyo, waa maalinkii aan ka xorownay gumaysiga, waa maalinkii aan qaadanay calanka buluugga ah, waa maalinkii aan gobonnimadeenna aan yacnii aan taabagashay ee aan ku faraxsanayn. Waxay iiga dhigan tahay aniga maalin weyn ayay iiga dhigan tahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Waxaan salaamayaa haweenka Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda, ee maxaan leeyahay kuwii dahabkoodii furay ee buskudka dubayey ee dhiiggooda bannaanka soo dhigay ee ku dhintay ee gobonnimada xabsiyada iyadoo gobonnimo raadinaya xabsiyada ku dhalay ee carruurtoodii maanta xabsidii lagu dhalay ay joogaan ayaa waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dembi dhaafo intii dhimatay, inta noolna Allaha guusha iyo barwaaqada iyo maaragtay gobonnimada aan haysan Allaha noo adkeeya. Waxaan leeyahay guul, guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaa.